Exercisekaas 20 jeer. Exercisekaas wuxuu focuska saarayaa calooshan qeybta hoose. Qeybta hoose ayuu caloosha saarayaa. Yani sidoo kale wax ku six packa, yani murqaha kuusanna wuu ku keenaa, wuu jarayaa. Yani wuxuu sameynayaa dabaq dabaq uu sameynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga Rambo. Guys, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo boqoto YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid video, like garee. Aad u mahadsan tahay. Waxaa kaaga soo horeeya wiil murqaaniya wax badan kuu faa'iideynaya. Ya horta asxaabay, saad maalin ma qaybta YouTube community-ga waxaan soo dhigay sawir aan ku leeyahay muruqey jeclaan lahayd inaan video idinkaga soo sameeyo. So asxaabta mostly waxay u bateen inaan muruqaha caloosha aan video kasoo sameeyo. Ana waxaa isdhahayay muruq shoulder amaba bicep, tricep, mise waxaa isdhahayay dhabar maa la doorana isdhahayay, but waxaad choose garaysateen idinkoo dhan murqaha caloosha, six pack. Six pack sa ila muuqata. Asxaab badan oo waxaa jira oo caloosha ka dacwoonaya. Murqahan kale koos easy waa la heli karaa, six packa aada u dhib badan. Asigana ma dhib badna haddii aad focuska saartid, aad samaysid si saxa u samaysid, cuntadaan aad ilaalisid, six pack easy waad ku helaysaa. Sidoo kale videoyaal badan oo waxaa jira oo cuntooyinka aa usoo geliyo hore kanaalka ku jira, ayadana daaba. Hadda maanta waxaa idin wadaagi doonaa aday dhowr exercise oo caloosha ka mid ah oo muhiim ah. Caloosha horta exerciseka horta way badan yihiin, laakiin dhammaan ma soo wada qaadan karo, laakiin waxaan tusi doonaa dhowr exercise oo important ah iyo meesha ay focuska saarayaan ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo xoogoo sharaxaadna waan ku tusi doonaa. Marka ha iloobin video inaad like gareysid, lasii share garey asxaabtaada kale. Waa kaasa. Haddana waxaan bilaabaynaa exerciseka. Horta mid ugu horeysa, haddii aad dhulka fadhiisanaysid amaba haddii aad meel saan miis aad helaysid, aad u muhiim u tahay, waayo waxaa sameyneynaa exerciseka. 3, 4, 5, 6, 7. Exercisekaas 20 jeer. Exercisekaas wuxuu focuska saarayaa calooshan qeybta hoose. Qeybta hoose ayuu caloosha saarayaa. Yani sidoo kale wax ku six packa, yani murqaha kuusanna wuu ku keenaa, wuu jarayaa. Yani wuxuu sameynayaa dabaq dabaq uu sameynayaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaad sameynaysaa isla sidii oo kale intaa u fadhiisato ayaa waxaad sameynaysaa 1, 3, 10. Guys, maarata kulley ma aqaana aragtaan, waa adi hal dhinac, hal xaggana saa u qabansanaysa hal gacan, hal gacan kalena isdhaaf, yani gacmaha hal lug waa fidinaysaa. 1, 10. Xaggana ma aragta, exercisekana wuxuu focuska saarayaa amaba uu aad u attack gareynayaa yani labadan dhinac, labadan dhinac ee kuusan ayuu ayadan wuxuu ka jarayaa, hoos ayuu kasoo jarayaa xaggan. Waa stepkeeni labaad. Yani video maadaama aan sharaxaad ku daraayo, dhowr step keliya idin tusi doonaa. Midda saddexaad, exerciseka saddexaad. Sidoo kale asxaabta ha iloobin, jimicsi kasta 20 jeer min afar eer ka sameynaysaa ama saddex, midii oo kuu fudud. I hope dadka haddii uu adi qof cusub aad tahay, keliya saddex jeer min 20 ka samey, laakiin haddii aad hore wax u sameyn jirtay, gym dhigi jirtay, afar jeer min 20 ah. Guys, ma aragta kaamirada? Kolley adiga waa in tusi doonaa sidan wax ama dhulka seexanaysa ama miisa saa u seexanaysaa, lugaha inaa saa u fidisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ramadaan waaye, guys. Marka taasna lugaha intaa kor u qaad, waxay aada focus ku saaraysaa waa caloosha qeybta hoose. Mostly dadka meesha laga haysto waxaa weeye ay baruurta iyo xeerta ay yeesho waa qeybta hoose. Mostly dadka qaar xaggan caloosha kuma lahan, xagga hoose. Marka tii hadda aan kutusayay xaggaas hoose ay saaraysaa. Jimicsiyada idin tusaaya maanta dhammaan waxay focuska saarayaan qeybta hoose, waana qeybta ugu daran laga haysta dadka, mostly meesha ugu badan yahay. Xataa dadka xaggan ay la joogo xataa mar walba waxay ka dacwoodaan xaggan hoose. Xaggan hoosena waa meesha ugu daran caloosha. So waa mid jimicsigeen afraad. Ah, guys, hadda suxuurta waa la sugaya suxuurta cos. Hadda waxaa sameeyey caloosha u dambeysiyaan. Mar walba caloosha markaa ciyaaraya waa exercise intaanan sameyn ayaan sameeya. Waa caloosha waa hard working, waayo haddii aad dhahda jimicsiga kadib aan sameynaa, ma sameyn karaysid, waad daaleysaa. Anna ma waxaan lahaa maanta dhabaraan lahaa, already waan soo sameeyey. Hadda jimicsiga keliya waxaan jeclaystay, maadaama idinka soo dalbateen, caloosha inaan idin tuso. Guys, markii la sameeyo ila socdo. Jimicsiga waa sameyn soo ma? Waxaan ku tusi doonaa midka afaraad isla sidii oo kale, guys. Intaasaan cagahaasaan dhahdo ayaa waxaad sameynaysaa cagaha cycle maaragta saanas. Waxaad sameynaysaa yacni baiskiil oo kale ama cagahaasaan dhehaysaa. Waa jimicsigeena afraad, guys. Jimicsiga shanaad waxaa u sameynaysaa inaad arkaysaan in kale ma aqaano. Xaggan ayaa xusullaha intaa saa u saarta meel miis ah waxaa sameynaysaa. Asxaabta, marka maanta waxaa keliya aan sameyneynaa shantaas jimicsi ee exercise, maadaama oo sharaxaad inuu videoga dheeraado ma rabo. Marka waxaan jeclaystay shantaas jimicsi ee caloosha inaan idila wadaago. Jimicsiyo kaloo badan way jiraan oo caloosha ah, inkastoo hadda guriga spaceka keliya miiskan aan idinku tusayay. Insha Allah mar waxaa meel anoo banaan joogo oo jimicsiya badan oo idinla soo wadaagi. Horta caloosha lama soo koobi karo, bes almuhiim maalinba intaas sameyn karaysaa la rabaa oo focuska aad saartid. Marka I hope idinkan insha Allah inaad dadaali doontaan. Dadaal, hal dadaal meesha. Haddii aad hal jimicsi keliya ah maalin walba aad joogto u samaysad, xitaa isbeddel waa yeelanaysaa. Laakiin haddii mar walba aad rabto sheygan aad daawanaysa, aad jeceshahay, niyadda aadan sameyneynin, waqtiga kugu dheeraanaya, mana sameyn karaysid. Marka way jeedaa waxaan anaa hadda gymka waa la xiray, waa taas waa hadda kursigaani waxaan aragtaan alaabahan isku hagaajistay. That's it, no excuse. Gym already hadda gurigaasaan gym igu yaala, khalaas, already waa sameynaya. Inta gymka laga furaayo already kuwa waan kusii sugi karaa. Haddii gymka la furana koley caadi u tageena. Marka waa kaasaa, exercise-kana aduu ku wanaagsan yani. Maanta waa soo dheen hadda already saxuurtii ayaa waxay ka dhiman xoogo, waxaa ka dhimanaya 25 daqiiqa. Hadda video markaasaa u damiya, khalaas, waa qabaysana, horaa saxuurteeda ka cunaa. Marka waa kaasaa, guys. Marka waa kaasaa, hala dadaalo insha Allah. Ramadaan waa bisha, Ramadaan waa bisha ugu wanaagsan ee la jari kara caloosha, haddii aad rabtid inaad six pack ama caloosha iska jartid ama miisaan iska dhintid. Marka waa kaasa. Haddii aad jeclaanayd video kale ama aan kasoo sameeya ama wax su-aal gym ah ku saabsan, commentiga wixii fikirkaaga commentiga nagula reeb yaa. Markaasa guys, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna, guys. Stay strong. Rambo, Rambo, Rambo. Soo xasuus.